Insha Allahu tacaala kelimadayda aanu isku baraaruji doonno waa kelimo ciwaankeedu uu yahay alistiqaama. Nasal Allaha tabaaraka wa tacaala alistiqaama. Istiqaamadu waa qofkoo dariiqii Ilaahay ku toosnaado, waxaana ku soo arooray adilo badan, aada iyo aada u badan. Saxaabadii nabiga ridwaan ullaahi tacaala calayhim ajmaciinna umuurahaas aad bay wax uga weydiin jireen. Xadiid Imaamu Muslim raximahu llahu tacaala uu saxiixiisa ku soo saaray, saxaabi lagu magacaabo Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi radia allahu tacaala canhu baa nebiga u yimi. Su-aal buu nabiga weydiiyo, wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axada bacdak, wa fii riwaayatin laa as'alu canhu axada gayrak." Rasuul Allow, kelima ii iraah, kelimadaasoo cid adiga kaa dambaysa ama adiga cid kayrkaa aanan weydiinaynin. Kelimadaasi maxay tahay? Qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axada bacdaka aw axada gayrak. Yacni kelimad aada u qiimo badan oo diinkayga kamilaysa oon kayrkeed uga maarmo ii sheeg, buu yidhi. Nabigu laba kelimoo gaagaaban unbuu ugu jawaabay: "Qul aamantu billaah huma istaqim." Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey. Laabudda min aliimaan. Iimaan la-aantii camal ma ansaxo. Camalka asaaskiisu waa iimaan iyo ikhlaas. Had iyo jeeraale Qur-aanka waad aragteen, iimaan iyo camal saalixii ma kala haraan. Sababta ay tahay, min gayri iimaan camal ma ansaxo. Gaaladu acmaal badan oo haddii iimaan jiri lahaa Rabbi loogu dhowaan lahaa oo wax u tari lahayd oo khayr ah bay sameeyaan, haddana waxba laga aqbali maayo. Waxaan waxba looga aqbalaynin iimaankii baa ka maqan. Nabiga waxaa la weydiiyey sala allahu calayhi waaalih wasalama nin la dhihi jiray Ibnu Judcaan oo Carab ahaa oo ixsaan badnaa, addoomahuu xorayn jiray, itcaam buu samayn jiray, waxyaalo badan oo khayraadahuu samayn jiray, laakiin jaahiliyadii iyo gaalnimo iyo shirki buu ku dhintay. Nabigaa la weydiiyo, waxaa li: "Wax ma u taraysaa aakharo? Xaggeese yahay?" Nabigu wuxuu ku jawaabay: "Naar buu ku jiraa, wixii horena waxuba tarayaan, maxaa yeeley weligii ma uunan odhan 'Ilaahu dembigayga ii dhaaf', marna ma uu odhan 'Allaahuma akfir lii khadii'atii', hal marna afkiisa kama soo bixin. Maba u jeedaba, umaba arkaba inuu Rabbi u baahan yahay." Waa qoladii Ilaahay uu tilmaamay: "Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa." Insaanku waa qooqaa, waa kibraa. Kibirkana waxaa u leh inuu Ilaahay u baahan yahayba ma moodo. Baahidan marka u baahannahay oon Rabbi uga baahannahay, dembi dhaaf baan uga baahannahay Alle, makfiraan uga baahannahay Alle, towfiiq baan uga baahannahay Ilaahay hidaayadana waafajiyo, istiqaamo iyo thabaat Ilaahay diinka nagu sugaan uga baahannahay. Had iyo jeeraalena Ilaahay waa la weydiistaa subxaanahu wa tacaala. Nabigu saxaabigii wuxuu ku yidhi: "Qul aamantu billaah." Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, ku dhawaaq, qalbigana ka ictiqaadi, dabadeedna humma istaqim, toosnow, diinka ku toosnow.
Wixii Ilaahay ku amray la imaashahooda, wixii Ilaahay kaa reebay ka haritaankooda. Istiqaamada ciwaankeedu waa kaa on. Ikhlaas, weliba ikhlaas camalka saalixa ahi, inaad Ilaahay ula jeedo ibtiqaa'a wajhi illaah iyo inaad nabiga uga dayato, labadaa shardiba oo camalku saalix ku noqdaa. Labadaa didkeediina camalka waa fasaadisaa, waa riyaa iyo bidca weeye. Alriyaau waalibtidaac, labadaasi camalka waa fasaadisaa. Ikhlaas iyo itibaac nabiga lagu daydana camalka saalix bay ka dhigaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ikhlaasna ha nagu arsuqo, mutaabaca nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama aanu raacnana Ilaahay ha inagu arsuqo caza wajal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: qul inamaa ana bashiirun, qul inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu waweylun lilmushrikiin. Nebiyow, ummaddaada waxaad u tiraahdaa anigu bashar baan ahay, bashar rasuul ah oo risaalo loo soo dhiibay, ammaano loo soo dhiibay, ammaanadii idiin gudanaya, idin gaarsiinaya wixii khayrkiinu ku jiro adduunye iyo aakharaba ayaan ahay. Waa la ii waxyooday. Waxyaalaha la ii waxyooday oo idinkugu yeerayana waxaa ka mid ah annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, macbuudkiinu waa waaxid, macbuud kale ma jiro, laa ilaaha hayruhu walaa rabbun siwaa. Macbuud la caabudoon alla ahayni ma jiro, rabbi ka soo haray allana ma jiro. Si marka Rabbi tabaaraka wa tacaala inkugu dembi dhaafo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin waafajiyo waxa Ilaahay jecel yahay raallina ka yahay, waxa un weeyaan inaad toosnaataan. Fastaqiimuu ilayh, toosnaada Ilaahay dariiqiisa ku toosnaada, cibaadadiisa ku toosnaada, amarkiisa fulintiisa ku toosnaada, xumida ka haritaankeeda ku toosnaada. Qoladii sidaa khilaafta marka Ilaahay bay u shariig yeesho ku kufrisay, weyl iyo hoog baana u dambeeya. Waweylun lilmushrikiin, waweylun lilmushrikiin. Kuwa mushrikiintana hoog unbaa muxuu ahaa u dambeeya. Aayad kale markuu Ilaahay ka soo hadlay axkaam badan oo weliba towxiidku u horeeyo, shirkigoo la iska nahiyeyna ku xigo, axkaam badan oo la yidhahdo alwasaaya alcashara oo ambiyadoo dhan ay wada wadaageen, markii laga soo sheekeeyey fii suurati Alancaam awaakhirkeeda, buu Ilaahay wuxuu ku khatimay: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Kaasi waa dariiqaygii toosnaa ee raaca. Walaa tattabicuu, ha raacinina oo ha raacraacinina, assubula, duruqda kaloo tirada badan. Dariiqu llaahi waaxid wa dariiqu lbaatili kuthur. Dariiqa Ilaahay waa mid, laakiin duruqda baatilku waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Kufrigaa ka mida, bidcada ka mida, macaasida ka mida oo noocyo badan, duruq badan baa jirta. Marka duruqdaa kale ha raacraacinina, oo haddii aad raacdaan marka dariiqii Ilaahay ay idinka fogeyso. Sabiilkaasi marka waa sabiilullah. Aayaddii Ilaahay wuxuu ku khatimay: dalikum wasaakum bihi Lacallakum tattaquun. Dariiqaa Ilaahayna in la raaco, duruqda kalena laga digtoonaado, waa dardaarankii Rabbi uu noo dardaarmay, nabiguna noo dardaarmay. Waxaan dhihi karnaa haadihi wasiyatu Llahi licibaadihi wa wasiyatu rasuulihi sala allahu calayhi wasalama liummatih. Waa dardaarankii Alle uu addoomihiisa u dardaarmay, nabiguna ummaddiisa u dardaarmay. Xadiid buu nabigu ku fasiray dariiqaa toosan oo dariiqii Ilaahay ah iyo duruqda faraha badan oo Alle nooga digay. Xadiidka Imaamu Axmed yaa musnadkiisa ku soo saaray, Abu Cabdillaah Xaakim Annaysaabuurina wuxuu ku soo saaray kitaab uu leeyaho la yidhaahdo Almustadrak cala Asaxiixayn. Xadiidku waa xadiidu Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu leeyahay: khata rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama khatan biyadihi mustaqiiman, dariiq dheeroo toosanoo dhulka sidaa u jeexay nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Dabadeedna wuxuu yidhi nabigu: haadaa sabiilu llahi mustaqiiman, dariiqaa toosani waa kii Ilaahay oo toosan, dariiqii Ilaahay oo toosan weeye. Hadda sajaayadan aan ku fadhinno waddooyin dhabbaahoo toosan bay leedahay, horta iyada ka muuqda mid sidaa u toosan oo cabiran oo midig iyo bidix midna aanan u leexanaynin buu nabigu dhulka ku sameeyey. Dabadeedna wa khata can yamiinihi wa shimaalih, dhinacaa midigtaa kuwa leexleexanaya buu sidaa uu xarxariiqay. Waa tusaale oo nabigu wax ku tusaalaynayo. Markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: wa haadihi subulu laysa minha sabiilun ilaa calayhi shaytaan. Dariiqyadan dhinaca midig iyo bidix u leexleexanaya mid kasta shaydaan baa taagan, yadcuu ilayhi, wuu kuu yeeraya, kaalay inta soo gal buu ku leeyahy. Run ahaantii Qur'aanka iyo sunnaduba bay-aday ku soo degeen bii'a badawiyay ahayd, oo dadku ay buuraha iyo xoolaha iyo baadiyaha iyo waddooyinka iyo jeexooyinka iyo buuraha iyo ay yaqaanaan. Oo waa ka Ilaahay Qur-aankiisa ku leh: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila asamaa'i kayfa ruficat wa ila aljibaali kayfa nusibat wa ila alardi kayfa sudixat. Waxa ay yaqaanaan iyo koomkaas baa loo jeedinayaa indhahooda si ay wax ugu qaataan. Walilaahi alxamdu, baadiyan ku soo barbaaro amhilada Qur'aanka iyo sunnadu bixinayaan wax badan baan ka fahmaa. Baadiyaha markaan joognay, ceelasha loo arooro, biyaha laga dhaansado, xoolaha loo arooriyo, iyo magaalooyinka la aaday iyo tuulooyinkaba waddooyin loo qaado dhabba la yidhaahdaa jira. Sida laamiyaalkan oo kale waa ka duwan yahin, waa dhabba caadiya, waa jirooyin badan yahay, haddana dhabbayaal tiro badan baa ka leexleexda oo midig iyo bidix iyo xagga u leexleexda. Qofka dhabbaha yaqaani kama dhumo, laakiin qofkaan aqoonin dhabbayaalkan yaryarkaahee leexleexanaya, widwid baa la yidhaahdaa. Markuu dhabbahan weyn ka leexanayo wuu weyn yahay, dhabbihii weynaa buu u egyahay, laakiin cabaar markaad ku socotuu kaa baabi'i. Dhabbihii weynaa dhinacuu kaa jiro ayaad garan weyn, markaasaad marba midig u ordi adoo dhabbihii weynaa raadinaya, ama bidix u ordi, gabalkaa kuu dhacaya adoon ciddii gaadhin, adigii ciddii oo kala dhaxaysaan, marka waad dhumaysaa. Dhabbayaal marka noocaasoo kaleyta oo xaq kuula eg marka hore, laakiin bidco iyo baatil iyo balaayo ah ayaa jira oo Ilaahay diinkiisa iyo sunnadii kaa fogeynaya. Mid kastana Ibliis baa taagan oo shaydaan baa taagan oo kuugu yeerayoo kaalay, kaalay, kan soo gal, waa kan dhabbihii toosnaayo kuleh, oo naftaada jeclaysiinaya. Nacuudu billaahi min alabaalisa. Abaalisaduna way badan yihiin.
Insina way leeyihiin, jinnina way leeyihiin labaduba. Ibliiska jinnigaahina qalbigu kaaga afuufi jacaylkiisa, midkaa kaleeto insigaahina ood u moodaysid inuu sadiiq yahay oo naasix yahay, haddaad la joogto asaguna balaayo ku bari. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qof walba qofkuu saaxiibka la yahay ayuu dhaqankiisa iyo diinkiisa yeeshaa. Ee qof walbow ciddaad lala saaxiibaysa iska fiiri, ma cid ahlu khayra oo wanaag kuu sheegayaa mise waa cid ku fasaadinaysa? Xadiid kaleeto runtii aad isagana la yaab u leh baa nabiga sala allahu calayhi wasalam laga wariyey. Xadiidka dhowr imaam oo a'imatulxadiida baa soo saartay. Imaamu Tirmidi kitaabkiisa Sunankuu ku soo saaray, ama Jaamica la yidhaahdo, Sunani Tirmidina waa la yidhahdaa, Jaamici Tirmidina waa la yidhaahdaa. Xaakimna wuxuu ku soo saaray kitaabkiisa Mustadrak. Nasaa-ina wuxuu ku soo saaray kitaab uu leeyaho la yidhahda Assunan Alkubraa. Intuba way soo saareen. Laba saxaabi baa laga wariyey, saxaabi la yidhaahdo Annawaas ibni Samcaan iyo Cabdullaahi bni Mascuud. Nawaas waxaa xadiiskiisa soo saaray Tirmidi iyo saddexduba waa soo saareen aan sheegnay, laakiin xadiidka Cabdillaahi bni Mascuud waxaa la gooni ah Xaakim iyo Nasaa'i. Kullun min alxaakimi waannasaa'i xadiidka Nawaas waa soo saaray. Ama riwaayadda Cabdillaahi bni Mascuud Tirmidi ma soo saarin, waana isku hal xadiid. Xadiidku Cabdillahi bni Mascuud iyo Nawaasba labaduba nabigay ka warinayaan. Waxay leeyihiin labaduba nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: daraba allahu mathala siraatan mustaqiima. Waa xadiis alqudsi. Daraba allahu mathala siraatan mustaqiima, Rabbi wuxuu noo sameeyey tusaale aan si fiican wax ugu fahmno, dariiq toosan oo highway ah, labadiisa jaanibna, wa can jawaanibihi wa can jaanibayhi, wa can janabatay asiraati, siraadka labadiisa dhinacna suuraan, laba derbiya la socota, derbina midig buu ka jiraa, derbina bidix buu ka jiraa, toosay dariiqa ula socdaan. Marka waa garanay labada suur fiihimaa abwaab, albaabaa ah, albaabadu waa furan yihiin, laakiin abwaabun mufataxa wa cala alabwaabi sutuurun murkhaat, wa cinda ra'si الطariiqi daacin yaquulu istaqiimuu cala asiraati, wa fii riwaayatin ayuha annaas udkhuluu asiraata jamiican walaa tacwajuu. Nacam, macnuhu muxuu yahay? Nabi Alle wuxuu sameeyey oo dadka u sameeyey tusaale dariiq toosanoo highway ah, labada dhinacna derbiye ka socdaan, derbiyada albaabaa ku yaalla midig iyo bidixba, albaabadu waa furan yihiin, albaabada albaab kastaana sataaruu leeyahay. Sataara waa taqaaniin soo maa? Daah buu leeyahay, waxaa ka dambeeya sataarada looma jeedo. Dariiqu meeshuu ka bilowdo dhawaq baa ka yeeray. Dhawaqu muxuu leeyahay? Ayuha annaas udkhulu siraata jamiican, wardadoow waddadan wada gala. Waa la wada galay. Bini aadamku wax ka damac badane, albaabadan furan oo sataarada quruxda badani ay saaran tahay maxaa ku jira buu isleeyahay, sooma? Damac baa ka gelayo, wuxuu doonayaa bal inuu fiiriyo oo eego. Macan maaragta, markuu eego Dhawaq buu maqlayaa meel fog ka dhawaaqaya, oo dhawaqu muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay wadaacin yadcuu kulamaa hama cabdun an yaftaxa shay-an min tilka alabwaab. Markuu damco inuu eego, dhawaq buu maqlayaa meel sare ka yeeraya, oo muxuu leeyahay? Waylaka laa taftaxu, war hooge, ha gelinoo ha furin, daahan ha rogin. In fataxtahu talijhu, haddaad furto waad gele. Intaasaa looga aamusa. Haddaad gashana inaad ka baxda lama hubo, inaad ka bixi doonto lama hubo. Haddaba ha gelin, ha furin, ha eegin. Intaasuu xadiidkii ahaa. Waddo toosan, labada dhinac derbiye ka xigaan, derbiyada albaabba ka furan yihiin, albaab kasta ay sataara saaran tahay. Jidku meeshuu ka bilowdo dhawaq baa ka yeeraya, wardadow jidka wada gala. Markay galaanna damac baa ka gelaya inuu albaabada fiiriyo. Dhawaq kaluu maqlayaa, war ha geli, ha furin, wardaaha ha ka rogin, haddaad ka rogto waad geli, haddaad gashana inaad ka bixi doonto lama oga. Waa hadal fasiraad u baahan, sooma ya? Nabigaa fasiray. Nabigu wuxuu ku fasiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wuxuu yidhi: alsiraatu huwa alislaam. Siraadka gala la leeyahay waa islaamka. Cidda dhawaaqaysoo jidka wadagala lahna waa qur'aanka. Udkhuluu fi silmi kaafa. Qur-aanka ma ka akhriseen? Udkhuluu fi silmi kaafa, kulligin islaamka wada gala. Idan dariiqa la gelayahay waa islaamkii, kan dhawaaqayoo le wadagalana waa qur'aankii. Labada derbi ee geesaha ka xigtana maaragtaa muxuu yahay? Waa xuduudullah, xuduuddii Rabbi. Xad baan leenahay aynan ka bixi karin. Soomaalidu markaad wacdo, xoogaa wacdiso dadka qaarkood, garbahu inta nuuxiyo sida carruurtii yararka ahayd oo markii hooyadu waxaa iska daa in yaa uu dhihi jiray oo kale, soo ma? Garbahu inta nuuxiyo wuxuu leeyahay: xor baan ahay. Xor ma tihid, xor ma tihid, xuduudaad leedahay. Derbigan wax darawalaynaya ma idinku jiraan? Waa u malaynayaa. Waddooyinka waxaa jira waddooyin highway ah oo ama labada dhinac silka kaga xidhan yihiin iyo birar ama derbiyo oo ha soo noqon la yidhaahdo. Muddo markaad socoto unbaa lagu furayaa madkhal aad ka soo kala jiirayso. Armaa derbigan baabuurka saaraysa? Waa maya, soo ma? Waad ku khasban tahay. Saasaan nahay, xuduudaan leenahay, hal wadaa noo furo, xuduuddaa lama gudbi karo. Nabiguna muxuu nagu waaniyey? Ilaahay farad buu idinku waajibiyey, ha dayacinina. Xuduudna waa idiin yeelay, ha gudbinina. Soo ma? Dee qofkii xuduudda gooya, baabuuraad wadaayo, soo ma aragtid, meelaad ka soo laabato markaad weysay baa rasiifkii labada waddo u dhexaysaad ka boodday ood gadaal u laabatay, taraafika ugu horreeya ku qabanaya, soo ma? Markaasa waxaa laisugu kaa darayaa ganaax, baabuurkoo lagaa xanibo iyo waxaasoo dhan baa laisugu kaa daraya, soo ma? Halis inaad gasho, shil gashana waa suuragal, waa khatar. Idan xuduudda Ilahay oo la gudbana waa saas. Labadan derbi waa xuduuddii oodan gudbi karaynin. Albaabadu maxay yihiin? Waa muxaramaadka Ilaahay xarimay.
Waa qurxoon tahay gurigan qurxoon oo daaha quruxda badan leh, damacaa marka hore kaa gelaya. Ma gashay inaad ka baxda waa suura, waxaa laga yaabaa inaanad ka bixin weligaa. Kam qof markii hore toosnaa oo Ibliis u yeeray oo Ibliis gurigaa geliyey ee ka bixi waayey ee khaatumadiisii ku tagtay. Ilaahay khaatimada ha noo hagaajiyo. Weligaa waxyaalaha macaasida ka fogow, damacyuu kaa gelin, waa kula sii tegi. Macaasidu macaasi kalay dhashaa, almacaasi tatawallad, way isdhashaa. Macsiba macsiyay kuu dhiibi, macsiya macsi bay kuu dhiibi, macsiya macsi bay kuu dhiibi, adoo isle waxaan seed uga baxdaa kamana bixi kartid. Baashaan caaracaarada la yidhahdo mataqaani, caaracaaradu waxay samaysaa dariiqa la marayay, waxay ku samaysaa shabaka. Waa daciif, ma aragtaa, ma aragtaa. Fa ina awhana albuyuuti labayt alcankabuut. Waa daciif, laakiin wax buu ka adagyahaa jira. Bahalladan yararka ah ee haadahaadaha oo ordayay ku dhegaya, markay ku dhegto way joogtaaye, way ku xidhi, way ku wareegi, way ku wareegi, way ku wareegi, xarig bay ku xidhi kulligiis, waa cuni marka ila meel uga baxa malehee. Ibliisan marka waxaad ku dhacday shabakadii aadan ka bixi karin, aadan ka bixi karin. Bal waan arki doonaaye aakhirka ugu dambaysa carabkaagay xataa ku dhegaya, khayrkuba inuu ku hadlaba maba karaysidba, maba karaysidba. Idan qofku wuxuu caafiyo haystaa intuuna albaabadaa gelin, maxaarimullah intuuna gelin caafiyuu haystaa. Hadduu gurigaa galo ama albaabka uu galo inuu ka bixi doono lama oga. Waliajli dalika baad dhawaq maqli ku leh, war ha gelin, war ha furin, war ha fiirin. Haddaad furto daaha rogto waad geli, waa la huba inaad geli. Haddaad gashana daacigaa marka noo dhawaaqayee leh war ha gelina waa maxay? Nabigu muxuu ku fasiray? Daaci illaahi fii qalbi kulli mu'min wa fii lafdin fii qalbi kulli muslimin. Qof kastoo muslima qalbigiisa waxaa ku jira waa cid, waa cid ku wacdinaya. Xumida markaad aragtid oo naftaadu damacdo, naftaadaa isla dagaalamaysa, ha gelin, ha gelin ku leh, ha gelin, waxaa ha samayn. Haddaad naftaada ka dareento waa xumaani, ka joog. Nabigaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam can ilbiri waalithmi, biriga iyo ithmiga maxaan ku kala garanaa? Nabigu birigii wuxuu ku tilmaamay, ismigii muxuu ku albiru matma'ana ilayhi nafsu, waa wixii naftu ku xasisho. Waalithmu maa xaaka fii sadrika, nacam, wakarihta an yaطalica calayhi, an yaطalica calayhi annaas, ay an yatalicaka calayhi annaas. Waxa aad naftaadu ku taradudo, ku noqnoqoto, ma samaysaa, ma iska daysaa, haddana aad nacayso inay dadku kugu arkaan, ogow inay ismi tahay. Marka inay ismi tahay ogow. Waxa kule war ka joogna waa shay Ilaahay qalbigaaga ku abuuro, naftaada ku abuuro, ku wacdinaya. War ka joog, war ka joog, war ka joog kule. Waa diiday, waa gashay, sooma? Naftaadii baa kule ka joog, inuu xumo yahay baa lagu leeyahay ka joog, inay dadku kugu arkaan ma jeclid, waad u bareertay. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum wallaahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Qalbiga waa la xiray. Nacuudu billahi min hadihi alxaal. Ayib, aakhirka ugu dambaysana qofku marka hadduu macaasidii macaasi kale u dhiibto oo markaa yacni waxaa weeyaan ay midba mid u dhiibto, waxaaba dhici kartaba khaatumadii wanaagsaneed inuu seego. Xumaanta laga dhowrsado, daacada iyo iimaankana la laasimo iyo istiqaamada, Xusnu lkhaatimay leedahay. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala xusna alkhaatima. Alle tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Kuwii yidhaahdeen rabbuna Allah huma istaqaamuu, dabadeedna toosnaadeen. Waa arrintii nebigu uu ku waaniyey Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi. Xadiidkan ku bilaabanay warka yaga, muxuu nabigu yidhi? Qul aamantu billaah huma istaqim. Aayadduna ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, waa iimaankii, huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtii baa soo degaysa. Waa goorma? Cinda alwafaat, cinda qabdi ruuxihi, marka ruuxdiisa la qibdoonayo baa malaa'igtu soo degi. Waa malaa'ig bishaaraynaysa oo maxay leeyihiin? Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig la yidhaha malaa'ikatu raxma, anlaa takhaafuu, ha baqinina, walaa taxzanuu, hana murugoonina. Khawfku waa waxa kaa horeeya oo kugu iman doona mustaqbalka yaga. Muxuu noqon doonaa? Wallahu aclam. Sooma waa baqaynaa, baqitin baa nagu jiraa. Ilaahay naxariistiisase waa rajaynaynaa, caradiisa iyo cuquubadiisana waa ka cabsanaynaa. Nacam. Walaa taxzanuu, xusniguna waa waktigii ku dhaafay ood adigu dareemayso inaadan wax badan la hadhin oo khayra aadan kasban, waad ka murugoon. Maxaad samaysay? Maxaad ma wax Ilaahay raalli kaaga noqda? Waad shallaytaa kugu jirta, sooma? Xusni iyo murug baa kugu jira, labadiiba waa laga aamin yeelayaa. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii la idiin yaboohi jirana ku bishaaraysta. Waa markii nafta laga bixinayo oo mowdka u yimaado markaa weeye. Ayib, culummadu waxay yidhaahdaan, bal waa xadiid qayb ka midihi, alinsaanu yamuutu calaa maa caasha calayh wa yubcathu calaa maa maata calayh. Insaanku wixii uu ku noolaan jiray, uu u badnaan jiray dhaqankiisa iyo hadalkiisu ayuu ku dhintaa. Hadduu daacadii Ilaahay laasimi jiray, diinkana ku toosnaa, istiqaamadiibuu ku dhintay, xusnu lkhaatima. Hadduu ahlu macaasi ahaa iyo ahlu dunuubna, dee dunuubtaaba carabkiisaba xabisaysa iyo xibnihiisaba, oo daaca iyo khayr lama waafajiyo, xusnulkhaatima lama waafajiyo. Marka qaybta ah wayubcathu calaa maa maata calayh, xadiid baa tilmaamayo nabigoo taagan Carafa caama xajat alwadaac ayaa nin muslinihi gaadiidkii uu saarnaay buu ka dhacay. Sii dhicitaanka uu soo dhacayana hashiibaa haraate ku dhufatay uu saarnaa, madaxuu u dhacay, madaxuu ka jabay, waa dhintay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalama, maryihiisii ixraamka ku kafana, madaxana ha u daboolinina. Ilaa muxrim weeye, soo ma? Qofka muxrimkaahina madaxa ma daboolo. Fa inahu yubcathu mulabiya, ayuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam, isagoo talbiyeysanayoo labayk allaahuma labayk laha maalinta qiyaama lasoo bixinaya. Idan waa wuxuu ku dhintay, soo maahay? Amsilo marka waxaa jirta un darsiga iyaga ku khatimi doono, tusaalayaal ah oo qaarna tusaale uu u yahay xusna alkhaatima, qaarna uu tusaale u yahay suu'i alkhaatima. Laba xaalo oo xusnulkhaatima ah, midna ay qadiim tahay, hore u dhacday, salafkii hore saalixa ay ka dhacday, midna casrigan aan nool nahay dhacday, baan insha Allahu tacaala xusnulkhaatima usoo qaadanaya.
Suu'ul khaatimadana laba kale oo midna ay qadiim tahay, midna ay xaadis tahay baan usoo qaadanaya. Aan ku hormaro xusnulkhaatima, weliba midda qadiimka ah. Sheikh la yidhaahdo Xaafid Dahabi raximah llahu tacaala waa sheikh muxaditha, taraajimta ruwaadda iyo culummadana ka hadla, siiradooda iyo aada uga hadla. Kitaab wuxuu leeyahay aada u waasica, aad u ballaadhan, oo lagu magacaabo Siyaru Aclaami Nubalaa. Siyar waa jamcu siira, siiraduna waa CV-ga qofka, taariikhdiisa sooma iyo ammaantiisa. Aclaamu nubalaa'na waa culummadii iyo ruwaaddii aad u qiimaha badnayd oo cibaadada badnayd oo siiradoodu wax lagu dayda ah. Wuxuu ka hadlay oo siiradiisa qisadaa uu ku sheegay kitaabkaas isagoo tarjamaynaya sheikh la dhihi jiray Abu Zurcat Arraazi. Abu Zurcat Arraazi sheikh muxaditha oo caalima buu ahaa, dabaqadii Imaamu Axmed ayuuna ahaa. Dabaqadaasina waa dabaqada ka horeysay oo ka waaweyneed Imaamu Albukhaari, oo min shuyuukh Albukhaari buu ahaa. Culummada muxadisiinta caado waxay u lahaayeen intay isu yimaadaan baa waxaa la yidhahdaa mudaakara, mudaakaratu alcilmi. In badanoo idinka mid ihi inay dalabatulcilmi yihiinaan rajaynayaa, saasaan ku wadaa. Cilmiga iyo xalaqada markii aad fadhiisataan oo darsiga qaadataan, meeshii ha uga tegina, majaalis kaloo dhexdiinna samaysta, mudaakareeya. Cilmigu wuxuu ku baaqi ahaadaa mudaakarada. Alcilmu biاltacallum waalfiqhu biاtafaquh. Soomaalida iyada waagaanu ardada ahayn, culummadu waxay noogu mahmaahi jireen wax la yidhaahdo ay u bixiyeen "marartu walaa adri". Ninbaa waxaa la leeyahay, "War bal masaladan ii sheeg." "Wallaahi masaladan waa isoo martay, mana aqaano, hadda waxba kama sheegi karno." Waa ceeb, waa ceeb. Taasina waxay ku timid darsiga waa la fadhiisan, meeshii baa looga dhaqaaqay. Hadda maxaad ka xusuusataa darsigii markaa? Waxba kama xusuusatid. Culummada marka muxadisiintu waxay lahaan jireen majaalis la yidhaahdo majaalis almudaakara. Xadiidkii baa la subcinayaa sida Qur-aanka loo subciyo, sooma? Saasay lahaan jireen. Caaday u ahaydba joogto. Qofka markii wixii caado iyo joogto u ah, noloshiisii bay ka mid noqotay. Abu Zurca waa xanuunsaday, sakaraatulmowtkii baa soo xaadiray. Waxaa la joogay rag asxaabtiisii ah oo muxadisiintii iyo culummadii muxadisiinta ka mid ahaa baa la joogay, dhowr nin oo ka mid ah. Nin la yidhaahdo Abu Xaatim Moxamed ibnu Idriis Araazi iyo nin kaloo la dhihi jiray Ibnu Waarah Moxamed ibnu Muslim Alraazi isaguna, iyo nin kaloo la dhihi jiray Almundir Ibnu Shaadaan oo Raazi ah isaguna, iyo majmuuco kale. Majmuuco dhan bay ahaayeen. Markay arkeen inuu muxtadar yahay ayay markaa waxay jeclaadeen inay shahaadatu an laa ilaaha ila Allah u laqinaan. Maxaa yeele amar baa jiray uu nabigu leeyahay: "Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah", kuwiina dhimanaya laa ilaaha ila Allah u laqina. Xadiid kale wuxuu ahaa: "Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna." Qofkii waxa ugu dambeeya laa ilaaha ila Allah ay tahay dakhala aljanna.
Way ka xishoodeen marka inay Abu Zurcat Arraazi ay u yidhaahdaan qul laa ilaaha ila Allah. Way ka xishoodeen. Isagiina sakaraadkiibaa haya oo waxaa laga yaabaa inuuna xanuunsan, laakiin xeelad bay sameeyeen. Waxay yidhahdeen xadiidkii man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah ahaa aan mudaakaradii u bilowno. Mudaakaradii tii baa la isku waafaqay. Waxaa bilaabay ninkii la dhihi jiray Abu Xaatim Arraazi. Abu Xaatima xadiidkii bilaabay. Ibnu Waara ka horreeyey. Wuxuu yidhi: xadahanaa Abu Caasim qaala xadahanaa Cabdulxamiid bni Jacfar can Saalixin ibni Abi Saalix bn Abi, waxaa la dhihi jiray Ibni Abi Cariib. Xadahanaa Abu Caasim, Abu Caasim Annabiil Addaxaak ibnu Makhlad, kaana min shuyuukhi sita. Xadahanaa Abu Caasim qaala xadahanaa Cabdulxamiid bni Jacfar qaala xadathanii can Saalixin ibni Abi Cariib. Ayuu wuxuu iska dhigay nin yani aqoon waayey. Can Saalix ibni Abi ibni Abi ibni Abi buu ku celceliyey, waana joogsaday. Wuu yaqaanaa, laakiin ujeedday ka leeyihiin. Intaa markuu yidhi ayaa waxaa qabsaday ninka la yidhaahdo Abu Xaatim. Abu Xaatimna sidii oo kale xadahanaa Muxamed ibnu Bashaar qaala xadahanaa Abu Caasim qaala xadahanaa Cabdulxamiid bni Jacfar can Saalixin. Yaa ma maqashaan? Inaan soo dhawaada wey marka afka saar. Abu Xaatim baa la istaagay, sanadkii qabsaday. Qaala xadahanaa Muxamed ibnu Bashaar, waxaan dhihi lahaa Bundaar buu yidhi. Qaala xadahanaa Bundaar, Muxamed ibnu Bashaar baa la yidhahdaa, Bukhaari sheekhiisii wey. Qaala xadahanaa Bundaar qaala xadahanaa Abu Caasim qaala xadahanaa Cabdulxamiid ibni Jacfar can Saalixin. Asna Saalixii buu ku istaagay. Intii kalena waa aamusay. Soo ma aragtaan? Markii hore waxaa bilaabay ninkii la dhihi jiray Ibnu Waara, waa wadi waayey sanadkii. Waxaa bilaabay Abu Xaatim, waa wadi waayey. Abu Zurca oo xanuunka iyo sakaraadka xanuunkiisa aad ula dhibanaa, xadahanaa markuu maqlay kaannamaa rudda ilayhi ruuxu, waaba isagoo ruuxdiisii loo soo celiyey. Dhegtuu laalaadiyey. Labadii ninba markay istaageen, intii kalena aamuseen, wax yar uu sugay bal nin inta qaata xadiidkii dhammaystira, ayuu asagu xadiidkii qaatay. Marka qaala xadahanaa Bundaar xadahanaa Abu Caasim xadahanaa Cabdulxamiid bni Jacfar can Saalix bni Abi Cariib can Kathiir bni Mura Can Mucaadi bni Jabal, Allahu akbar, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Sanadkii u dhammaystiray meeshii nimankii ay wadi waayeen waa sii waday. Can Saalix ibni Abi Cariib, can Kathiir ibni Mura, can Mucaadi bni Jabal, can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam qaal qaala qaala: man kana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna fafaadat ruuxuhu. Kalaamkii ugu dambeeyey muxuu ahaa marka? Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusnu lkhaatima ha noogu khatimo. Maxaa u sahlay? Tacawad cala almudaakara, cala alcilmi, cala asalaax. Tusaale kale, waa casrigan, waa qiso dadka wucaadaahi ay soo celceliyaan had iyo jeeraale. Waxaa ka sheekaynaya nin imaamu masjid ahaa, salaad la tukaday gadaasheed, nin odayaho waayeela oo had iyo jeeraale jamaacada muslimiinta safka hore ku tukada baa salaaddii markii laga baxay oo imaamkii soo jeestay buu salka ku soo socday oo imaamka hortiisii soo fadhiistay. Masaajidkaasi waxaa lagu sheegaa Urdun inuu ku yaallay. Ninkii odagahaybaa wuxuu shiikhii ku yidhi: "Shiikhow, wax Ilaahay igu anfaco ii sheeg." Waa oday waa yeela. Sida badanna odayaasha saasoo kale waa dad iska caamo ah, laakiin waa iska cibaado jecel yihiin. Carabtu waxay waxyaalahan uga yaabay waxaa ka mid a waayeelkooda. Hadduu waayeelo waa cibaado badan yahay, waana cibaado jecel yahay. Sheikhii wuxuu yidhi: "Waxay igu noqotay kadiso, waxaan u sheegaan garan waayo." Wax yar buu aamusay, wuu fakeray, xadiid buu xusuustay. Xadiidka nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Wuxuu ku yidhi: "Iigu soo celi." Waa ugu celiyey. Mar kaluu ka dalbay, mar saddexaad buu ka dalbay, dhowr gooruu ugu celceliyey ilaa uu yidhaahdo: "Khalaas, qad xafidtu, waan xafiday." Ila wuxuu meel ku akhriya ma u akhri karo, meel ku akhriyana ma hayo, laakiin dhowr jeer markii loogu soo celiyey wuu xifdiyey. Waa ku wardiyaa, qofku arkana waa u sheegaa. Gurigiisiiyuu la tegey, carruurtiisii, wiilashiisii, gabdhihiisii, maxaarimtiisii, dadka zaa'iriintaahu u yimaada, qof kastuu arko waa ku dhegayaa, xadiidku uu akhriyaa, dheh ilaa uu yidhaahdana ma ka tago. Caadow ka dhigta. Maalintii dambe uu xanuunsaday, isbitaalkaa loola cararay, wuu miyir daboolmay. Waxaa la geeyey ghurfa cinaayat lmurakaza, ICU, halkaa baa la geliyey. Waa miyir beelay. Mar unbuu indhaha soo kala qaaday oo dadkii la joogaan, ahaladiisii soo booqatay, dhakhtarkii. Mar unbuu indhaha kala qaaday, miyirkaa ka maqnaaya. Mise indhihiisu waxay qabteen dhakhtarkii iyo bahalkii uu ku cabiri lahaa Uu qoorta ugu jiro, gacantuu ku dhigay. Yaa dictor, yaquulu nabiyu sala allahu calayhi wasalam: kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Fafaadat ruuxuhu. خلاص. آخر كلمة، آخر كلمة، لأنه تعود عليه. Waa labada tusaale, waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Nin dhakhtara waxaan ka dhegaystay gabar, waa nin dhakhtar oo daaciya, gabar xanuunsanayd neeftiya ku dhigtay. Marka waxaa ku dhacay cudur la yidhaahdo dibxa sadriya, intanuu gowracmaya qofka, neeftiya ku dhigtay. Markaa sida badan si neefta looga fujiyo waa bushcab baa lagu sameeya, inta xabadka la qabto baa la riixriixaa. Dhowr jeer markii la jugeeyey neeftii waa ka fuqday. Markay neeftii ka fuqday, tashahadat bishahaadati alxaqi, bishahaadati altawxiid. Markay ku dhawaaqdana naftiyaa ka baxday. Shay cajiiba. Waxaa laga yaabaa markii hore oo neeftu ku dhigtayba dhimashadii inay ahayd, laakiin Ilaahay u soo celiyey litaquula hadihi alkalima. Waana towfiiq min Allahi caza wajal. Amhilada noocaas oo kale kathiir, laakiin intaasi kifaaya noogu filan, cibro noogu filan. Laba kaloo suu'ul khaatima aan soo qaadano. Qiso laga sheego nin shiikhahoo la yidhaahdo Ibnuljawsi, nin sidaasoo kale muxtadar ah baa loo laqinay kalimatu shahaadatayn. Qofka marka waa lagu ag sheegaa laa ilaaha ila Allah, ma dhihin. Mar labaad ma dhihin. Dhowr maalmood markii lagu celiyey oo yidhi: kam taquul? Intaaba waa karaa, maxaa u diiday laa ilaaha ila Allah inuu yidhaahdo? Macaasidii carabka ku dhegtay. Markaasuu weliba wuxuu raaciyey: waxaad leedihiin waan ku kufriyey. Waa kalimatu laa ilaha ila Allah wey. Wuxuu leeyay waan ku kufriyey. Ahalkiisii baa la weydiiyey: war ninkan muxuu ahaan jiray? Khamraduu cabbi jiraa le. Qof khamro cabahay ma khayr buu ku hadlaa? Nin dhakhtar ahan waxaan ka dhegaystay, daaci ahaa, nin baa isbitaalka ku jira uu yidhi, camaliyana wadnuhu qali jiray, camaliyana waa ku sameeyey uu yidhi. Nin macruuf ahoo daaci ahoo jaraaxulqalbi ahoo dhakhtar ahoo Khaalid Jubayr la yidhahdo, Sacuudiya weeye, waana daaci. Sakraadkii baa u yimid, mowdkii. Wiilkiisii oo la joogay markuu arkay inuu calaa nasci ku jiro ayuu shahaadataynkii u laqinay. Wuu dhihi kari waaye. Mar labaad uu ku celiyey, waa dhihi kari waaye. Mar saddexaad buu ku celiyey. Markii saddexaad buu yidhi: yaa bunay, acrifuhaa walaakinii laa astadiicu an aquulaha. Waan aqaan, mase dhihi karo, ma dhihi karo. Sheikh kale oo dhakhtar ahaa, daacina ahaa, oo weliba mutakhasis amraadda ku dhacda sadriga ahaa baa qisadan kale ka sheekaynaya.
Gabaraa la soo seexiyo isbitaalka. Dhakhaatiirtu gelinka hore ama ciyaadaadkooday fadhiistaanoo dadka u yimaada oy qaabilaan, ama camaliyaad buu leeyahay, laakiin wixii 9 sac ka dambeeyay ka soo baxaan. Markaasuu dadka u jiifa soo maraa, bukaankiiyaan soo maruu yidhi. Gabara waxay tiri buu yidhi, doctor, isbitaalka goormaan ka baxaya? Waxaan ku iri buu yidhi, baaritaanadii lagaa qaaday jawaabtoodii nooma iman weli. Markaan jawaabta aragno ayaan jawaab ka bixi karnaa inaad isbitaalka kusii jirayso iyo inaad ka baxayso. Isbitaalkii bay dhibsatay. Isbitaallada weliba Sacuudigu waa isbitaallo aada heer u sarreeyo, nadaafadoodii iyo sariirahoodii iyo waxooda ay aada u sarreeyaan ood moodidba hoteeladii waaweynaayoo five starka ahaaba ah. Laakiin waa gabar taajirada, janaax dhan bay iska haysataa, meeshaanayba aqbali la'dahay. Allahu akbar. Meeshaasaan waxyar ku istaagay. Nin dhakhtarahon walaalo ahayn baa qiso ii sheegay, calaaqa lale midaan oo kale. Dhakhtar buu ahaa, magaaladii markaas uu joogay nimankii tujaarta ahayee waaweynaayey joogay nin ka mida baa la yidhi, doctorow, waa xanuunsan yahay ninkii hebel ahaa, gurigaan ugu taguu yidhi. Xaaladdiisa markaan arkay aan iri buu yidhi, doctor, isbitaalka in lagu geeyo wey. Isbitaalka waa isbitaal aada isaga sariirihiisa iyo wixiisa iyo isaga liitaan, ninkanina waa nin taajira. Markaasaa waxaa dhib ku noqotuu yidhi, isbitaalkan ku geynayaa. Doctore, isbitaalka meel la tago maaha. Markaan qancin waayo waxaan idhi buy, doctor, meeshaan isbitaalka sariirihiisa meel kaliidataa lagu sabrayaa. Waa xaggee? Xaggeed u malaynaysaa inay tahay? Ya qabriga xabaash, joodari ma leh, gogol ma leh, barkin ma leh, waa ciid, dhagaxyaa soo taagtaagan. Meel ka liidataa doctor lagu sabrayaaye, isbitaalkan ku geeyo. Ilaa xaaladiisa xaalad khatar ah. Khaalid isbitaalka dhakhtarku u dhow yahu dul jooga waa inay noqotaa, sooma? Calaa kulli xaal, gabadhu waxay dhibsatay isbitaalka joogitaankiisa. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, gabadhi intaa markaan ku idhi oon bukaankii soo maray, waad aragteenoo meelaha isbitaallada jiifka, ajnixada jiifka, meel receptionaha jirta, soo ma, oo malafaadkii iyo waxyaalihii iyo yaallaan. Meeshii buu yimid, miis yaroo kanoo kala iyo kursi baa loo dhigay, malafaadkiina hortiisa lasoo dhigay. Wuu baarayaa marka wixii dhakhaatiirtii kala qoreen iyo wixii buu fiirinaya iyo wuxuu isagu hadda kusoo arkay. Gabadhii hadda ilaheed buu yidhi, doctore, goormaan isbitaalka ka baxaya? Anoo malafkeedii gacanta ku hayo rogrogaya baa gabadhii neersiska ahaydoo ordaysa baa ii timid buu yidhi, oo qaylinaysa, yaa dictoor, yaa dictoor, yaa dictoor, la fii xaalad wafaa, fii xaalad wafaa, xaalad dhimashaa jirta. Waan soo ordou yidhi. Aan soo galay buu yidhi marka qurfadii, waa gabadhii hadda ilaheed buu yidhi, goormaan ka baxaya isbitaalka? Naftiibaa halkan isugu timi. Waxaan u qira buu yidhi, waxaan u qabtay yidhi shahaadata an laa ilaaha ila Allah. Sawd waxaa ka soo baxaya buu yidhi aan aada loo fahmayn, xashraja ay ku jirto. Dhegtaan u dhoweeyou yidhi, bal inay ku dhawaaqday kalimatu tawxiid mise waa heesaysaa buu. Idan نسأل الله تبارك وتعالى حسن الخاتمة ونعوذ به من سوء الخاتمة. الإنسان يموت على ما عاش عليه.
Idan waxyaalahan isku waaninayna marka maxaa ka mid ah? Dhallinyaronimadu yay nala tegin, waxa magaalada ka jira yay nala tegin, quranaa u soo yaynan ku khadicmin. Adduunyadani meel ma jirto, waa hoos labadiis gelin, gelin ka hor asagoo dheeroo xagga jira, sooma xaggan dheela, xagga galbeed waa soo ururaya, duhurkii hoosta iyadu iman, galabtiina xagga u wareegay. Adduunyadu waa sidaas. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama waxyaalihii laga wariyey waxaa ka mid ahaa: maali wali dunyaa, anigii adduunya maxaa iska kaa galay? Waxaanoon ahay oon ka raakibin istadalla taxta shajaratin suma raaxahaa wa tarak. Nin musaafir ahaayee socday ee duhurkii markuu daalay, qoraxdu kululatay, geed hoostii hoos la degay, galabtiina ka caraabay. Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu tacaala canhu baa nabiga wuxuu ka warinayaa, wuxuu leeyahay: akhada rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam bimankibaya aw bimankibi, labada lafdiba waa jira. Garbahu saa gacanta iiga saaray, wuxuuna i yidhi: kun fi dunyaa kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Adduunye waxaad ku ahaataa qof gariib ah, meelaadan cidna ka garanaynin inaad joogtaa, cidna aadan ka garanayn, hebel oo aadan lahayn, madaxa meelaad gelisa ma leh, cabsi baa kugu jirta. Ummadda joogtahay waraaba inay yihiin iyo inay dad yihiin maxaad ka kala garan? Tuugo inay yihiin iyo in kale maxaad ka kala garan? Qudaacu duruq inay yihiin iyo wax kale maxaad ka kala garan? Meeshaa marka maxaad gabarku ma kugu dhacaya? Maya, waad ka caraabi, duurkaad seexan, saasaa kaaga roon. Ama qof masaafiraho waddo ku jooga. Cabdullaahi bni Cumar dardaaranka nabiga si dhabahu u qaatay. Dadka wuxuu ku dhihi jiray: khud min sixatika limaradik wa min xayaatika limowtik. Wuxuu kaloo dadka ku dhihi jiray: idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa wa idaa amsayta falaa tantadir isabaax. Haddaad waa bariisatana gabaldhac ha sugin, haddii gabalku kuu dhacana waa beri ha sugin. In badan haddii waa kuu bariyey gabalse kuu dhacay, maalin aan waa kuu baryi doonin baa jira ama gabal kuu dhici doonin. Horta iyadayna ka muuqataa kaminteen aragnay qof isagoo nabad qaba, caafimaad qaba, saacada kabacdi aanu maqalnay geeridiisii. Waa badan tahay, soo ma? Annagana waa nagu imaan. Idan had iyo jeerale aan ka caado yeelanno khayrka, xumaantana aan ka fogaano. Wa hiya istiqaama, waa istiqaamadii. Nabigana waa la amray, nabigana waa la amray: fastaqim kamaa umirta. Kolley ma keeni karnee, aan uun ku dadaalno intii karaankeenna ah inaan istoosinno, xumidayadana aan Ilaahay subxaanahu watacaala had iyo jeeraale aan Ilaahay uga toobadkeenno, uga noqonno, astakfaarnana aan weydiisanno. Nasal allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.